الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فصل في بيان أحكام الحج xajki iyo walcumrati cumrada axkaamtooda axkaamtaas la cadaynteedii u fasal yahay. Wamaa xajki iyo cumradii fardaani mafruudaani kuwa la fard yeelay wey fi lcumri cumrigii maratan mara kuwa la fard yeelay wey, hal mar ha wey, ilaa nadar iyo wax kale inay yimaadaan maahane, maradaas waaxidadaa wey. Cala lmuslimi baa lagu farad yeelay muslimka korkiisa, muslimkii da alxuri oo bilista ahaa, muslimkii da almukalafi la mashaqeeyo, muslimkii da almustadiic oo yuwaaday wad ulaha wey. Dee kaafir ku waajib mahayo wujuuba mudaalabatin laga dalba mahayo hadduu soo islaamo intaas waxa isagoo istidaacadii leh, hadduu soo islaamo maraa bacdee marka uu faqiirana xaji lama laha wey, cumraysi midna lama laha, ku waajib mahayo. Mukalafaho lama shaqeeye buu leeyahay adoo baaliq caaqila, falaa yajibaani calaa man fiihi riqun, haddana xor ah wey, calaa man fiihi riqun walaa calaa sabiyin wa majnuun ku waajib mahaya linaqsihim wey. Fanusuku man fiihi riqun wagayru nusuku gayri lmukalafi yasixu waa ansaxayaa tadawuc man u dhacay farad ma ahan wey. Almustadiici wada falaa yajibaani calaa gayri mustadiicin ku waajiba meedan wadu lahayn wey, liqawlihi tacaala walilaahi cala annaasi xaju lbeyti man istadaaca ilayh, saasa ilahay ku qayda wey. Cumraduna waa xaj oo kale wey, istidaacada waaxidada ah kaafiyatan fiihima labada waa kaafinaysaa wey, laakiin cumro la keliya la yiwaado kaafin maysa xajka wey, waa ka camal badan yahay. Walistidaacatu istidaacadu an yakuuna inuu ahaado way shaksigu qaadiran mid ku qaadira cala zaadi zaad iyo waraaxilati daabadi wey, faadilayna kuwa faadila xaalay yihiin can mu'anati man mu'antiisa ay faadil ka yihiin, mankoo talzamuhu mu'anata mu'antiisa ay ku laazimtay wey, dahaaban muddata dahaabin tegidda muddadeedina kaas ay faadil ka yihiin bulaha wey, iyo wa iyaaban soo laabashada muddadeedii, muddadu meesha ku nagaanhayo wax oo dhan wey, muddatul iqaamada marka uu ku nagan yahay waxaas oo dhan mu'antoodii waa inay ka faadil yihiin asaga wixii nafaqadiisa ay ku laazimtay wey. Oo mu'antaas madcamka wixii la quudanhaya ama wixii la maranhaye asalka icfaafkiisa iyo ujratu dabiibki waxaas oo dhan waa inay faadil ka yihiin waxaas. Wa an yakuuna dariiqu dariiqin waa inuu ahaada aaminan ku aamin ah wey, dariiqa guriga iyo maka udhexeeyana mid aamina waa inuu ahaado wey, amnan laa'iqan bisafari wey, safarka u cunto hayo wey, walow bikhafiirin ba ha ku aamin noqonahayo biujrati misli qaadanhayo. Calaa nafsi naftiisa waa inuu aamin yahay, walcudwi walbudci walmaali waxaasoo dhan waa inuu aamin u yahay wey. Haduusan aamin ahan waajib ku noqon mahayo, laakiin maalkaas waa maalkii oo uu nafaqaysanhayo kaas ku xajinahayo ee maal faadila mada ma ahan oo xaajaadkiisa ka faadilah tijaaro ugu talan tahay kaas mada wey. Walilxaji xajki waxaa usugnaaday arkaanu rugniyaal wawaajibaatun waajibaat baa usugnaaday wa sunanun sunayaal baa usugnaaday wey. Fa arkaanu rugniyaalkii sitatun lix wey. Anniyatu niyo wey, almucabaru canhaa bilixraami ay niyatu dukhuuli fi lxaji xajkii la galo la niyeysto wey, biqalbihi laga niyeysto, bian yastaxdira waa inuu xaadirsada arkaanahu bihi xajka taasna qalbiga waa inuu kusoo xaadirsadaa wey. Istixdaarkaas buu uqastaa ixdaar, wayaqsidu xaala alistixdaari ficlahaa fi lkhaariji inuu haddana falahu uqastahayaa wey. Fayaquulu wuxuu leeyahay nawaytu lxaja wa axramtu bihi lilahi baan u xarmaday wey. Hadduu haddee keliya xarmanhayo wey, hadduu xaj keliya xarmanhayo, hadduu labada xarmanhaya wuxuu leeyahay hada nawaytu lxaja waalcumrata wa axramtu bihima wey, waa shaksigii naftiisa ka xarmanhaya. Amaan gayr miskii xarmanhaya wuxuu leeyahay nawaytu lxaja can fulaanin, hebel laga xajiya baa niyeystay, wa axramtu bihimaa labada waa axramtu waa xarmaday bule canhu fulaanka xaggiisa anta xarmaday lilahi tacaala wey. Marka kabacdi bu labayk allahuma labayk leeyahay wey. Wathani alwuquufu wuquuf wey, muxrimka xaadiridiisu wey yoomka taasica oo min dilxijati bacda zawaali shamsi uu xaadiro bicarafata carafo, carafo uu xaadiro walow laxdatan bahaado xuduurkaas hal laxdaa, liqowlihi sala allahu alayhi wasalam waqaftu haahunaa meeshaan baan wuquufay wa carafatu kulluhaa mawqifun, markaana wuquuf wey. Laakiin waxaa shardi ah waaqifkaasi cibaado inuu ahlu yahay, walow naa'iman ku hurdaba ha ahaado aw maaran fii talabi haaribin mid ka cararay mid dalbahaya haba meesha isagoo ah mar haba mara sababtiis wey, yuba aqoonsan inay carafo tahay yoomka yoomul carafa inuu yahay yuba aqoonsan waan iska ansaxayaa wey. Waxaan ansaxay bilahi majnuunka wuquufkiisa iyo muqmaa caleyhi iyo sakraanka wey, cibaado ahlo ma ahna wey. Wadawaafu dawaaf wey ruknigii saddexaad bilbeyti la dawaafo beytkii catiiqa qadiimka ahaa wey, beytkii catiiq ahaa.
Ama Ilaahay xoreeyey buu leeyahay oo fajradaas uu ka xoreeyey, zaadahu Allahu sharafahu. Wasacyu kii afaraadna orod weyula bayna Asafaa walmarwati la ordo wey. Orod maha labada dhexdooda la socdo wey. Walxalqu xiirasho wey kii shanaadna, aw itaqsiru gaabsasho wey, timaha la xiiro ama la gaabiyo wey. Muraadka laga leeyahay waa isaalatu shacari ra'si, madaxa tintiisa la zuuliyo, biayi dariiqin kaana wey, ama xalqi ha noqdo ama taqsiir ama natfi ama ixraaq ha noqdo ama qasin ama qasiyo wey. Waxa uu gudaya waxa ugu yaraan badana waa saddex tin wey, laakiin xalqigaa dakarka u fadli badan ninka wey, madaxiisoo dhan inuu xiiro yaa fadli badan wey. Taqsiirku ka fadli badan, madaxa qaarkiisa inuu xiirana waa ka fadli badan yahay wey. Unsadana waxaa u fadli badana taqsiir inay gaabiso wey. Watartiibu tartiibin wey, rukni lixaadna waa tartiib limucdami arkaani, arkaanta mucdamkeeda laka tartiibiyo wey. Waa inuu ixraamka hormariyaa cala arkaani, arkaanta o dhan. Wuquufkana waa inuu ku hormariyaa cala dawaafi, dawaafki iyo walxalqi, ama dawaafka inuu ku hormariyaa wey. Wa cala alxalqi aw taqsiiri, xalqi iyo taqsiirka iyo waa dawaafka iyo waxoo dhan wuquufka ka horeeya wey. Dawaafka haddana waa inuu hormariyaa cala sacyi, waa inuu ka hormariya hadduusan ku socyin bacda dawaaf lquduumi, hadduusan sacyin wey. Amaa tartiibu jamiici larkaani, arkaanta qaarkeeda la tartiibinahay kulligeeda la tartiibiyo, falaa yajibu, waajib mahayo. Laa xalqiga iyo dawaafku tartiib beynkooda ma ahaani, midkaa raba habtaa hormarinaysaa wey. Wa arkaanu lcumrati, cumrada arkaanteedina hiya arkaanu lxaji, xajka arkaantiisi wey. Lixdaa rugni u leeyahay baa cumraduna leedahay, ila alwuquufa, wuquufkii maahan, wuquufka Carafaad maahan, wuquuf iyadu ma laha wey, shanta kale leedahay wey. Wa waajibaatu xajka waajibaadkiisa khamsatun, shan wey. Alixraamu xarmasho weye, miiqaad laga xarmado. Miiqaadkaas wuxuu leeyahay nafsu Makkata liladiina xadaruu fiiha, Maka dadka degan Makana fahanteeda ka xarmanayaan wey. Kuwa khaarijiintaha dhulka kale ka imaanaya, shaksigii soo jihaysay Madiina Dulxulayfa wey. Shaam midkii ka soo jihaysay waa Masar iyo Masar iyo Magrib waa Juxfa wey. Min Tihaamatilyaman, dhulkaas Soomaaliya ka mid eh, Yalamlam wey. Midkii Xijaaz ka soo jeestay qarnun min almashriqina daatu cirqin halkaas. Iyo miiqaadkii makaaniga ahaa, xajka miiqaadkiisa zamaniga waa Shawaal, bisha Shawaal la yidhaha, iyo Dulqacda iyo 10 layaali min Dilxijati wey. Laakiin cumradu azminada dhan waa isla mid, waa iyado waqti malaha iyo. Walmabiitu midkii mabiitu la baryid wey biMusdalifata la baryo hameenka 10aad wey, hameenka 10aad Musdalifa la baryo bacda alwuquufi wey, shaksi aan macduur ahayn wey, in kaana ahlan libaat wey. Wuquuf mabiidkaasna waxaa loo wataa xuduurulmuxrimi, muxrimka xaadiriintiisa biMusdalifata uu xaadiro laxdatan, laxdo keliya oo min nisfi thaani, niska thaaniga laxdo kamida uu xaadiro, waa 6da saaco dambe wey. Laylata naxri, naxriga leyladiisa habeenkaa 10aad wey. Wa in kaana naa'iman bahadaas haba hurdo oo maaran mid marhaya fii dalabi aabiqin ba ha noqdo wey. Musdalifa inay tahay iyoba aqoon hadduu rabo meeshaas inuu yaalaan laga rabaa wey. Walmabiitu baryid wey midka markaa biminan, Mina la baryo wey. Iyadana mabiidkaasna waxaa la wataa buu leeyahay mucdamu leylatayn, labada hameen oo hore 11ka iyo 12ka, labadaa hameen mucdamkooda badankooda waa taas Musdalif Mina la baryo wey. Shaksigii nafriga awalkaa doonahayo oo 12ka markay bishu maanta tahay inan qorxo intaas qorxo dhacay inuu tan qofkii doonahayo wey. Amase hameenada saddexdaa, 11ka iyo 12ka iyo 13ka, waa taa hameenadaas mucdamkooda la baryo wey. Hadduu nafriga uu akhura oo taakhura maanta cajalo usan ahayn wey. Saddexda hameen mucdamkooda un la baryo wey. Wuxuuna ku waajibahaa shaksiga macduurkaa keyrkiisa ku waajibahayaa wey. Ee shaksiga macduurkaa waajibba ku noqon mahaya isagaas wey. Wa ramyuljimaari, godadkii la gamashadoodii wey. Ramyu jamrati alcaqaba wa ramyuljimaari salaati waajibka waa maanta 10aadna jamratulcaqaba la ganto, waa 11ka iyo 12, 13kana jimaarta o dhan la ganto wey. Kuwaas way waajibkii buu leeyahay wey. Wa tarku muxaramaati alixraami, xarmashada kuwii lagu xarimay laga tegidoodi wey. Xaramaadka imaan doona waa in laga taga xajka iyo cumrada labada wey. Wa sunanu xajka sunayaalkiisa kasiiratun to badan wey. Minhaa waxaa ka mid ah alguslu, mayrasha ka mid ah lilixraami, xarmashadii loo mayrto wey. Fa yusanu ixraamka gasligaas waa marka in la xarmada la rabo waa la sunaynaya walow naxwu xaaid, xaydadeed ba Allah ka yeela waa loo sunaynaya wey.
Ilaa iyadoo xaayidada ixraamka ansaxaya, marka inta qubaysato bay xarmanaysaa wey. Wain araadahu qabla almiiqaati ha doono hadduu rabo wey, miiqaadka hortiisa inuu xarmadaba ha doono hadduu rabo, markuu xarmasho doonayo inuu qubaystaa sunna ah wey. Walguslu qubays weeyaho lilwuquufi, wuquufka usugnaada Carafa wuquuf hayo maanta sagalaadkaa wey. Fa yusanu lguslu lahu, wuquufkaas in loo qubaystaa la sunaynahayaa wey. Wayadkhulu ka gasli jumucati waramyi ayaami tashriiqa bilfajri buu ugu gelahayaa. Waxaana fadli badan bacda zawaal, zawaalka bacdigiisa in la mayrto wey, oo binamirata lagu mayrto wey. Walguslu mayrasho weyo liramyi ayaami tashriiqi, hilbawaradka ayaamtiisii, ayaamtaas la gamashadooda loo mayrto wey. Waxaa fadli badan bula kawnuhu bacda zawaal inuu ahaado isaguna wey. Watadayubu isdiibayn wey qubayla alixraami, xarmashada horyarowgeeda la isdiibeeyo wey, aan xarman wey, saas la isdiibeeyo wey. Watadayubu isdiibayn wey fi lbadani waana badan wa ila alixraami, xarmashada horteeda bilxaji walcumrati la xarmado wey. Gasliga bacdigiisa la sumaynaya wey. Fa yusanu ilaa lisaa'imin maahane wa baa-in, naag baa-inaa maahane wey. Labaas waa loo kaxanahayaa bu leeyahay wey. Iyo midii taa muxidada iyadana waa taas waa tadayubka waa ka xaaraam iyadana wey. Walubsu izaarin, hoos gunti la marashadiisa, wa ridaa'in, garbasaar la marashadiisa wey, abyadayna cadcada, jadiidayna cusub wey, jadinkii wey. Lubsu izaarin, hoos gunti la marashadiisa wey, dhoo hoose wey, waa dhoo hoose wey, wa ridaa'in, garbasaar la marashadiisa wey. Sanu lubsuhumaa qabla alixraami bixajin wa cumratin wey, abyadayna haddana cadaad, wa jadiidayna cusub wey, uma magsuulayn haddii la waayana kuwa la dhaqay wey. Wagayru dalikaas kayrkiisi weeye oo sunanta ah, waxaa kamid ah salaatu ragcatayda biniyati alixraam iyo kuwaasaa sunantii kamid ah wey. Waman shaksi taraka ka tegay ruknan rukni oo min alarkaani kamid a, arkaantii xajka iyo cumrada mid un kamid uu ka tegay wey, lam yasixa xajuhu, xajkiisa, walaa cumratu ansixi mayso, ma ansaxayo wey. Walaa yujbaru la kabi mahayo bidamin, dhiig lagu kabi mahayo, walaa gayrihina lagu kabi mahayo, bal laabudda min alityaani bidalika, ruknigii in lala yimaado baa loo hortalayahay wey. Wadalika liincidaami almaahiyati biincidaamihi wey. Shayga rukniga arkaantiisa qaar kamid a haddii la waayo, haddii xaqiiqadiisa la weynhaya, xajkii xaqiiqadii, cumradii xaqiiqadeedi baa la weynhaya, ruknigaas mar maqan yahay wey. Dam lagu kabi keyrna lagu kabi mahayuu leeyahay wey. Arkaantii in lala yimaado taasaa loo hortalayahay wey. Oo sacyiga masalanba khadwo kamid a hadduu ka tago, khadwadaas ilaa uu kala yimaado ma xalaaloobahayo wey. In lala yimaada la rabaa wey. Xataa law baqiya cala shaksi shay-un minhaa, hadduu ka baaqi noqdo walow khadwatan min asacyi ama dawaafkii kamid a, lam yaxila min ixraami, ka xalaaloobi maayo ilaa an yafcalahu wey. Hadduu dhinto asagoon falin, maata muxriman, asagoo muxrim oo dhimanhayaa wey, ma jiro. Wa halaatatun, saddex oo min al arkaani, rugniyaalka kamid a, xajka arkaantiisa kamid a, laa tafuutuhu, ka tegi mayso shaksigii maadaama xayan ku nool, intuu ku da-an yahay wey, intuu nool yahay maba tegahayaan wey. Wahiya dawaafu, dawaafkii, wasacyu, sacyigi, walxalqu, xiirashada ama taqsiirkii wey. Qofkii laba kuwaas mid kamid a ka taga, xajkiisa xalaaloobi mahayo, waa taas waa u taagan yahay, kana tegi mahaya, waktiguu waktiguu la yimaado u ansaxaya wey, ma ka tegay wakti ma laha wey. Waman shaksi taraka tegay waajiban, waajib ka tegey, waajibaatulxajki mid kamid ka tegey, ama camdi hooga tago ama sahwi ama jahli, saxa xajuhu, xajkiisa waa ansaxayaa, walazimahu damun, dam baana ku laazimaya, dam buu qalahayaa wey. Wa calayhi lismu, dembi baana korkiisa ahaaday, waa dambaabahayaa wey. In lam yucdar fii tarkihi, haddaan loogu cudrin wey, tarkihi haddaan loogu cudrin wey. Laakin mabiitu Musdalifata wa Minan wey. Musdalifa wuxuu uga tegay bariideedii habeenkii 10aad, ama Minadii habeenadii lagu hoy saddexdaha lagu hoyanayay buu ka tegay, cudur buu uga tegay wey. Taas wuxuu leeyahay damba ma laha wey, dam korkiisa tarkigiisa damka waajib mahayo wey. Waman shaksi taraka shay-an ka tegey oo min asunani, sunanta kamid, xajka iyo cumrada sunayaalkeeda shay kamid uu ka tegey wey, falaa shay caleyh, korkiisa shay ma ahan, dhiig iyo geyr midna lagama rabo wey. Laakin tafuutuhu lfadiilatu, fadiiladii iyo wa cadiimu hawaabiha baa ka tegahaya wey. Faslun fi muxaramaati alixraami, xarmashada wixii kuwii lagu xarimay taas u fasal yahay wey. Yaxrumu waxaa xaaraam bilixraami, bisababi lixraami, ixraamkii sababkiisa waxaa xaaraam ku ah wey. Diibun isticmaalu diibin, diib lagu isticmaalgiisi wey, shay diib lagu isticmaalo wey. Bisaa'ir anwaaci cala alwajhi almuctaadi fi dalika diibi, soobka looga isticmaalo ama bedanka ama looga isticmaalo, daahir iyo baatin Wax laga isticmaalo waa taas xaaraam wey. In kaana mukhtaaran caaliman watacaamidan, caaliman bitaxriimi walixraami wax dhan, wa biana almamsuusa diibir inuu yahay hadduuba taas og yahay wey, xaaraam wey. Taasaa xaaraam ku ah buu leeyahay. Wadahnu raasin, madaxii la sobkidiisa waa ku xaaraama wey. Walixyatin, dartii la sobkidiisa waa ku xaaraama wey. Ixraamka waxaa ku xaaraama shaksiga caamidka aha, caalimka aha, mukhtaarka aha, dahnu shayin, shay la sobkidiisa oo min shacari ra'sin, madaxa tintiisa kamida, walow ra'sa shacrati, hal mida, hal tin ah madaxeed ba Allah ka yeelo, wain qaala haba dheeraado. Wadahnu shayin, shay la sobkidiisa ka xaaraama min shacari lixyatin, dartii timihiisa kamid ah, iyo baqiyati shucuuri lwajhi, wejiga timihiisa oo dhan ba wataas waxaa in la subkaa waa xaaraam wey. Bikulli duhnin, ama zayd ha ahaado ama samni ama shaxmi, wax kastaba yaan diibba ahan hadduu rabo wey. Wa isaalatu dufrin, cidi la zuulinteeda baa ku xaaraama wey. Ixraamka waxaa ku xaaraama cidi la zuuliyo wey, taasaa ku xaaraamuhu leeyahay wey. Waxay xaaraamta ka tahay qabla taxalluli awal cala alcaamidi alcaalimi almukhtaari, fidyana ku waajibaysa wey, walow maca nisyaani waljahli walikraahi wey. Wa isaalatu shayin, shay la shacarin, shacar la zuulintiisa waa ku xaaraamha wey. In la zuuliyo taasaa ku xaaraamu laha biayi dariiqin min duruqi lisaalati wey, walow bisharbi daa'im dawaain, daawo cabideeda oo timaha zuulinaysa ha ahaado, waa xaaraam wey. Laakiin wuxuu leeyahay hadduu dhasho shacar baa dhashay bicaynihi, ishiisa waxaa ka soo baxday tin wey, wa aadaahu waa dhibay wey, faqalacahu markaasuu fujiyey, oo mase daala xaajibuhu, xaajib indhahan oo timaha korkooda, indhaha korkooda ku yaalla xaajibka la yidhaahdo, kaasaa dheeraaday. Faqadaa caynahu wuu asturay, faqadaca almuqadi, midkii kaasu ilaahay waa daboolay buu gooyey wey. Oo intasara dufru, ama cididiisaa jabtabtay, wataadaa bihi waa ku dhibaatooday, cididaas jaban buu ku dhibaatooday wey. Faazaala almu'diya buu zuuliyey, falaa xurmata walaa fidyata, xurma iyo fidya midna ma ahaanin wey. Waana istiqlaal ee waxaa ku baxay maa low salaka hadduu siibo jilda ra'si, madaxiisa haraggiisii wey, aw qadaca asbuucahu buu gooyey wey, markaasaa shacarkii raacay moogtahay ama dufrigii tabacan, falaa shaya fiihi, shayga iska wataa waajib mahayo markaas wey, waa taabic wey. Wajimaacun baa ku xaaraamuhu leeyahay. Ixraamkii waxaa ku xaaraama oo cala alcaamidi alcaalimi almukhtaari wey, shaksigii caamidkaa qastay oo caalimka ah oo mukhtaarka ahaa, walow bacda taxallul awal jimaacun baa ku xaaraama. Biidkhaali xashafatin, xashafada la gelinteeda lagu jimaaco, aw qadriha min maqduuciha, walow maca xaa'ilin kasiib fii qubuulin aw duburin walow libahiimatin wey. Maradii xalaasha ahayd waxaa xaaraam ka ah tamkiinu zawjiha almuxrimi, ninkeedii muxrimka ah inay ismakanayso, isku dhiibto, waa xaaraam wey. Rajulkii xalaalka ahna waxaa ka xaaraama jimaacu zawjatihi almuxrimati wey. Xajkiina waa ku fasaaday qabla taxallulayn ahaaday wey. Cumraduna sidoo kale mufrada ahayd wey. Wa muqadamaatu waa ku xaaraama ixraamka, waxaa ku xaaraamaho muqadamaatuhu, jimaaca kuwiisa la hormariyey wey. Waa mufaaqadii, tafatafaysigii iyo qublada, dhunkooshadii iyo mucaanaqadii shabada, waxaas wax ku xaaraamo wey. Walow bixaa'ilin wain lam yunzil yowma dejinba hadduu rabo wey. Wa caqdu nikaaxin, caqdu nikaaxin, nikaaxa caqadkiisi baa ku xaaraama linafsihi u caqdo, nikaax buu aqbalo, naftiisa u aqbalay, aw ligayrihi, ama gayr buu u aqbalay, biwakaalatin oo wilaayatin wey, ama gabadhiisi buu zuuliye, waa xaaraam wey. Idaa kaana almuxrimu wakiilan, waa kaas hadduu ahaado can zawja, kaas waliyan wey, laa yasixu caqdu annikaaxa, nikaaxaas u caqada ma ansaxahayo, ma ansaxayo lah wey. Wasaydun ugaarti baa ku xaaraam, macnaa istiyaadun ugaarasho lixayawaanin la ugaarto, maakuulin la cunahaya, bariyin baadiye loo nisbay, waxshiyin oo mutawalidin minhu wa min gayri ka dhashay wey. Walow insiyan ba haado aw gayra maakuulin ba haado, waa xaaraam wey. Waxaa xaaraama gacanta lagu dejiyo bishiraa'in aw caariyatin aw wadiicatin aw gayri dalika wey. Duu talfiya juzga sideed lazimahu ljazaau waa ku laazimahayo wey. Qawlihi sal lla ly slam ina hada albalada xaaraamun bixurmati illahi laa yucdadu shajaruhu, geedkiisa la goosan mahayo, walaa yunafaru sayduhu, ugaartiisa la cayrin mahayo wey. Wayaxrumu waxaa xaaraama ixraamku xaaraama shaksigii muxrimka ahaa iyo kii xalaasha ahaa oo Maka joogay labadaba, qadcu waa kaas ama Maka ha jooga ama musaafir ha noqdee, waa xaramku un tegay wey. Qadcu ashjaari lxarami, xaramka geedihiisa la goyntiisa iyo qalci la fujiyo waa ka xaaraama wey, xaaraam wey. Xaramkii almakiyi arradbati geedka gayrilmudiyati waa geed qoyan oo aan dhibayna wey, xaaraam buu dhahay wey. Wa haadihi muxaramaadkan Kuwaan lasoo sheegay yashtariku fii xurmatiha waxaa wadaagsanahaya alrajulu ninkii iyo walmaratu mar'adii, kulli waa ka wada xaaraamo wey. Wayaxrumu calaa rajulin waxaa ka xaaraama ninkii rajulkii caamidka ahaa mukhtaarka ahaa taxriimka ogaa wey. Sadru bacdi ra'sin madaxii qaarkiisa la asturidiisa waa ka xaaraam, madaxiisa qaar ka mida inuu asturo waa ka xaaraama wey. Wain qalla haba yaraado. Waxata albayaadi almulaasiqi, bayaada baa la almulaasiqa liluduni, dhegta ku dheganaa wey, meesha cadaanka dagaalkeeda ahaaday wey, min jihati ra'si wey. Bikulli maa yacuduhu lcurfu, curfigu wuxuu ku tirinahay in lagu asturo xaaraama, saatiran wuxuu ku tirinahay curfigu wuxuu saatir u yaqaano inuu ku asturo madaxiisa waa xaaraam wey. Wain dahara lownulbasharati haba daahiraysa zujaajin wey. Waxaan curfigu saatir ku tirinahay khilaafsan ka istidlaalin bihawdaji, hawdajkii la hoosaysto wey, madaxiisa waa taabanhaya. Watawaasudu cimaamati, cimaamada la barkawada kaas xaaraam maahan buu leeyahay wey. Wayaxrumu aydan waxaa ka xaaraama haddana rajulkii waxaa ka xaaraama keligiis lobsu muxiidin mid koobaabahaya la marashadiisi wey. Ogeysa shay kamida mid koobaha ama ogadoo dhan buu koobaabahaya ama wuxuu kooba qaar kamida waa xaaraam inuu barto wey. Lubsu muxiidin mid koobaabahaya sawan waxaas lamid axaada bibadanihi aw bicudwin minhu ka khariidatin lixyati usugnaatay wey. Lixyadaas wuxuu u yeesha khariido meel uu ku asturo taas muxiid ah wey, taasaa ka xaaraam uu leeyahay wey. Wayaxrumu calaa imra'atin, haweenaydii muxrimada ahaydna waxaa ka xaaraama sadru wajhiha, wejigeeda la asturuday, juzu wejigeeda kamida inay asturto taasoo xaaraam wa in qalla haba yaraado. Bisaatirin yulaaqihi, saatir la kulmahayo wey inay ku asturtaasaa xaaraam uu leeyahay. Waxaa laga istisnooday juzgaas, juzka yasiirka alladii laa yataxaqaqu isticaabu ra'si walcunuqi wey, qoorta iyo madaxa in asturka lagu camiyo, ilaa in la asturaa waa waajibe, in lagu asturaa wuxuusan xaqiiqoobeyn ilaa bihi juzgaas maaha, juzga wejiga kamid aho waa kaa kuwaas asturkooda uusan ku xaqiiqoobeyn ilaa asaga in la asturo maahan. Fayajibu sadru kaas in la asturo waa waajib wey. Wayaxrumu waxaa xaaraama mar'adii haddana lubsu qufaazin, qof koconeedkii malabshadiisa fii kafi ay ku marato wey. Waa kuwaan rinjiyaalka waxay gashadaan iyo wataas kuwa takhaatiirta iyo wataa waxay gashadaan gacnaha wey, wax saas oo kale ah inay marato waa xaaraam wey, kafkeeda inay ku mariso wey. Yaxrumu waxaa xaaraam lahay lubsu qufaazin, qof gacnoodkii la marashadiisi wey, fii kafihaa kafkeeda ku marato wey. Shay-un way yucmalu lidafci lxarri walbardi, wahaadaa khaasun bilmarati buu ku khaas yahay, mar'aduu ku khaas yahay. Waxaa la wataa ee yajuuzu lahaa lubsu gayrihi min anwaaci lmuxiid wey. Wixa kaloo anwaaculmuxiid oo dhan waa u banaan, asagaas kaliya ka xaaraam, waxa muxiidka asagaas kaliyaha ka xaaraamaha wey. Wailaa haddaan saas lagu awelin farajulu yaxrumu caleyhi, asagana qufaaskaas inuu martaa waa ka xaaraam asagana wey. Lubsiga waa xaaraam ilaa asaga muxiid oo dhan waa kaa baa ka xaaraamahaya wey. Wayushtaradu waxaa la shardinahayaa fii taxriimi almadkuuraati, madkuuraadkaas la xarimidoodi waxaa lagu shardinaya alcamdu, camdi qasd, waalcilmu cilmi, walikhtiyaaru doorasho, watakliifu isuma shaqayn wey, qofka mukalaf u ahaado wey. Waa xaaraam laleeyahay, waa shuruudaas qofka in laga helo wey. Yushtaradu waxaa la fi taxriimi almadkuuraati alcamdu qasad, inuu qasad u aslo, iyo walcilmu cilmi bitaxriimi lagu cilmi leeyahay, walixraami lagu cilmi leeyahay, iyo walikhtiyaaru doorasho aan lagu khasbin wey, iyo watakliifu isma shaqayn wey. Fain intafaa hadduu anfoobo shay-un shay oo min dalika shuruuddaas afartaa ka mid ah, falaa taxriima, taxriim ma ahaanin, xaaraamnima ma jirto markaas wey, taxriim ma ahaanin buu leeyahay wey. Falaa taxriima, taxriim ma ahaanin wey. Wa kulluhaa kulligeedii fiiha alfidyatu waa kusugan, muxaramaadkan oo dhan fidya ku sugan wey. Maa cadaa caqda nikaaxi, nikaaxa caqadkiisa wixii ka soo haray oo nikaaxu uusan haatan ansaxayn maahane, waana xaaraame, fidye ma laha asaga wey. Gabadhiisa hadduu xiro iyo hadduu naag nikaaxsado ma ansaxayo, fidyana lagama rabo wey. Maa cadaa caqda nikaaxi ka soo haray falaa fidyata fiihi walaa yancaqidu. Wa fii wujuubi lfidyati, fidyada wujuubkeeda inta muxaramaadka kale fidyadaas wujuubkeedii tafsiilun baa ku sugan wey. Fidya ka wajibaysa leeyahay tafsiil baa ku sugan wey. Fain kaanad hadday ahaato min baabi litlaafi, talfinta baabkeeda hadday kamid ahaa muxaramaadkaas, min baabi itlaaf wey, wax la talfinahayo wey. Ka qatli saydi ugaar la dilidiisi wey, waqadci shajari geedkii la goyntiisi wey, alxalqi xiiridii wey, timaha la xiro, walqalmi cidiya jabkii wey. Falaa yushtaradu fii wujuubihaa, fidyada wujuubkeeda lagu shardin mahayo camdun camdi, walaa cilmun cilmina lagu shardin mahayo wey.
Isagoo naasi ay isagoo intaas leh weeye hay wixii inuu ixraam yahay iyo waxaan inay xaaraam yihiin isagoon ogeyn buu sameeyey, fidyadii waa laga rabaa wey, mar hadday itlaaf tahay wuxuu wey. Wuxuu fi wujuub alfidyati tafsiilun, fain kaanat hadday ahaato fidyadaas min baabi litlaafi almaxdi ka qatli saydi ugaarti la dilidiisi wa qadci shajar geedka la goyntiisi wey. Ama waa mashruuba waxaa lagu dhahay buu leeyahay itlaaf iyo istimtaac baa isku dhahan wey. Kalxalqi xirid waa lilshacari la xiro, walqalmi cidi lildifri cididii la gooyo wey. Falaa yushtaradu fi wujuubiha fidyada wujuubkeedii cilmun lagu shardi mahayo walaa markaasu leeyahay camdun lagu shardi mahayo walaa cilmuna lagu shardi mahayo wey. Bal mataa irtakaba muxrimu waaxidan minhaa hadduu fulo wajabat ilfidyatu wey, fidyadu waa waajibaysaa wey. Wain kaanat muxaramaadkaas min baabi tarafuhi raaxaysiga baabkiisa haday ka ahaato wey, katadayubi isdhibaynti wey, wallubsi marashadii shayga muxiidka ah oo marto wey, wadahani subkashadii wey, dahani, waljimaaci jimaaci wa muqadamaati kuwiisa la hormariyey wey. Ushturida fii wujuubiha fidyada wujuubkeeda waxaa lagu shardinahay daalika madkuurkaas camdi iyo cilmi wey, inuu u qasto waxaana caalimna uu ku yahay waxay wey ixraamkii iyo waxaana xaaraam inay yihiin caalimna uu ku yahay, markaas fidyadu waajibaysaa wey. Hadduu jaahil yahay buu leeyahay ama sanaasi yahay waa fidya kuma waajibaysa wey. Faslun hadaa faslun way wuxuu usal yahay fii shuruudi dawaafi dawaafka shardiyaalkiisi wey. Wa shuruuduhu dawaafka shardiyaalkiisa sabcatun toddoba wey. Axaduhaa duhrun daahir ahaansho weeye can xadatin laga daahir ahaado binawcayhi labadiisa nooc, alasqari kii yaraa oo wixii wuduuca waajibinhayay laga daahir ahaado, walakbari kii weynaa wixii gasliga waajibinhaya laga daahir noqdo wey. Wa can khabasi najaasadiina laga daahir ahaado fii thawbihi midka daa'ifka ah oo dawaafahaya waa maradiisa looga daahir ahaado, wa badanihi oogadiisa looga daahir ahaado, wa madaafihi makaanu dawaafkiisana looga daahir ahaado wey. Ninkaas nijaasa kusugan dawaafka ansixi maayo. Falaw axdatha fi athnaa'i dawaafi tadahara waa dahaaro qaadanaya wa banaa calaa maa madaa wixii soo tegaya saddex goor markuu soo wareegay buu xadathay, waataa inta soo dahaaro qaato afartii kale ha ku daro wey. Kuwaasula falaw tanajasa thawba hadduu najaaso aw badanahu aw madaafuhu fi athnaa'i dawaafi daharahu sidoo kale wa banaa calaa dawaafihi wey. Istinaafku waa sunna ma ahane waajib ma ahan. Taaniyahaa midka labaadna sadrul cawrati cawrada la asturideed wey, haddii awood loo leeyahay in la asturo wey. Cawradiisa haday faydanto dawaafka dhexdiisii sadrigiibuna ku qaadir yahay satara waa asturahayaa wa banaa calaa maa madaa waa anshuusa ka wadanhaya kaas. Amaa sadrigaa midkii ka cajizi wuxuu cawrada ku asturo maba hayaba wey. Waa dawaafhaya soo caariyo qaawan buu dawaafhayaa, icaadana waajibkuma ahan inuu soo celiyo dawaafkaas wey. Taalisuhaa midka saddexaadna bad'uhu bilaabidiis wey bilxajari dhagaxii uu bilaaba alaswadi oo madooba. Dawaafka wuxuu ka bilaabaya xajarul aswadka muqaabalkiisa halkaasuu ka bilaabaya rukniga arkaanta kamida kaasoo kacbada oo xajarul aswadka uu ku sugan yahay halkaasuu dawaafka ka bilaabahaya. Bad'uhu daa'ifka bilaabidiisa waa bilxajari uu bilaaba alaswadi oo madooba wey. Muxaadiyan lahu xajarkaas mid qaabilhayo xaalu yahay xaala muruurihi fii awali dawaafihi dawaafkiisa awalkiisii marka kaas lah markuu marahayo waa qaabilhaya wey. Muxaadiyan lahu mid qaabilhaya xaalu yahay xajarul aswadka xaala muruurihi fii awali dawaafihi aakhirka labadaba bimankibihi ku qaabilhayo mankibkii ala sare oo bidixeeyey dhinaca bidixdaan ku qaabila la rabaa. Wayushtaradu waxaa la shardinahaa an yuxaadiya fi aakhiri dawaafihi jamiica maa xaadaahu fi awalihi, waa dhinacaas bidixda ah. Raabicuhaa midka afraadna an yajcala albayta beytka inuu yeelo kacbada inuu yeelo way can yasaari bidixis mar kasta bidixda in ka jirto wey, bidixda inay ka xigto marka soo wey saas usoo wareegahaya saas. An yajcala albayta inuu yeelo way can yasaarihi bidixiisa fi kuli khadwatin oo min khadawaati dawaafihi kamid ah wey. Maaran ku marahaya xaalu yahay ilaa jihati waata xijri xijru Ismaaciil jihadiisi wey, jihadaasuna u soconhaya wey. Waana tilqaa wajhi gadaal gadaal u socon mahayo wey. Sawaan daafa dawaafaya muntasiban isagoo oogan aw zaxfan isagoo gurguranhaya oo xabwan waa taasu lah weeye isagoo riibanhaya farqi ma kale wey munxaniyan farqi ma kale wey saas waa inuu yeela wey. Raabican yajcal albayta waa inuu yeela can yasaari bidixiisa maaran ku marahaya xaalu yahay ilaa jihati alxijri xijru Ismaaciil jihadiisa mid socdo xaalu yahay wey, gadaal usan u socon wey. Khaarijan mid baxsanna xaalu yahay can jamiici lbeyti beytka dhammaantiis ka baxsan Wa can shaadarwaani hoos kuntigiisana ka baxsan wey. Waa bina yaroo salka ku yaalla. Walbinaa lmusanamu taxta alkacbati almulaasiqu lilardi ku dhegan wey. Waxaan soo kalka ay yidhahdaan oo kale. Khaarija mid baxsan xaaliyo can jamiici lbeyti, beytka dhammaantiis ka baxsan, wa can shaadirwaanihi ka baxsan, wa can xijrihi qawladiisana ka baxsan. Xijr Ismaaciilna banaanka inuu ka jira la rabaa wey. Bijamiici badanihi, badankiisa dhammaantiisana oga baxsan wey. Ogadiisoo dhan waa inay banaanka jirto. Ee hadduu dawaafo walamasa uu taabto wakaa shay-an mimaa dukirahu, gacanta ku taabto waxaa soo dawaafahaya uu gacanta ku taabto wey beytka juz ajzaadiisa shaadirwaanki waxaan ka mid ah, ow adkhala yadahu bu wuxuu geliyay fi hawaa'i xijri, Xijr Ismaaciil hawadiisi ama shaadirwaanka hawadiisi wey. Dawaafkaas la xisaabi ma, dawaafkaas ma la tirinayo, loo tirin maayo wey. Wa can thawbihi, maradiisana uga baxsan buu leeyahay. Maraduna banaanka waa inay ka joogta, wax oo dhan banaanka waa inay ka wada jiraan wey. Khaamisuhaa midka shanaadna kawnuhu dawaafka ahaanshihiisa weeyo fi lmasjidi, masaajidka figiisa uu ahaado alxaraami xurmada lahaa. Masjidkan weyn oo kacbada ku dhex taallo waa inuu masjidkaa gudihiisa ahaado. Ee haddaad tiraa masaajidka o dhan baan kor kala wareegahaya, dawaafka meesha ma jiro wey. Khaamisuhaa kawnuhu dawaafka ahaanshihiisa weeyo fi lmasjidi ahaado alxaraami xurmada lahaa wey. Walow cala satxi, saanqaafka koraba ha ahaado, oo min waraa'i xaa'ilin ba ha noqdo wey. Falaw daafa khaarija almasjidi oo mase wusica almasjidu baa la waasic yeelay xataa intaha ila alxilli, xilliga ilaa uu ka gaaro, wa daafa fi ardi alxilli buu dawaafay, lam yasix, ansixi mahayo wey. Saadisuhaa midka lixaadna kawnuhu dawaafka ahaanshiisa weeye sabcan, toddoba u ahaada, yaqiinan, yaqiinna uu toddoba ku ahaado wey. Walow raakiyan bigayri cudrin wey, cudur la-aan ba ha u koro hadduu rabo wey. Sabcadaas hadduu khadwo ka tago lam yujzihi, u gudi maayo, xataa yatibiha, khadwad intuu kala yimaado wey. Hadduu cadada ku shakiyo intuusan ka faaruqin akhada bilyaqiini buu qabanaya wey. Amaa markuu faaruqay kabacdi hadduu shakiyo cadadiisi ama shay kamid shuruudiisi, falaa yu'asiru, shakaas waxba dhihi maayo wey. Saabicuhaa shuruuda midkooda afaraad cadamu sarfihi, dawaafka la iilidiisa la waayidiido ligayri loo iilo wey. Dawaafka inuusan dawaafka gayri u eelin wey. Bian laa yaqsida bidawaafi, bian laa yaqsida bidawaafi gayrahu, inuusan uqastin wey. Ee qasdu dawaaf buu ku imaanhaya ama biqasdi maca gayri, dawaaf iyo gayr buu uqastahaya, markaa iska idlaaqahaya. Falaw qasada gayrahu, hadduu qasto, kaan ra'aa wuxuu arkay shaksan amaamahu wey, shaksi ka horeeya, famashaa waa socday biqasdi an yalxaqahu, ninkaas inuu ka taba daba tago qasadkaasu ku socda keli ah wey, liyukalimahu, oo watazaaxamadhu imra'atun baa ciriirisay, fa asraca fi lmashi buu dedejiyey oo cadala ilaa makaanin aakhara mukhaafata an yantaqida wudu'uhu bilamsiha, wagafala wuxuuna ilaabay can qasdi dawaafina, waa ilaabay, inqadaca dawaaf waa gu-ahayaa wey. Ha u laabto meeshii, meeshuu orka meeshuu naagta carrigeed kasoo bilaabay ha u laabto wey. Ama ninkaas inuu ka daba dhigta meeshuu u qastay halkaa u laabto, haddii uu qalbigu faaruq ka yahay hadde maarata dawaafka wey. Hadduusan faaruq ka ahayn dhibaato ma lehe wey. Wain kaana dawaafu, dawaafkii hadduu yahay laysa dawaafa nusukin, nusukii dawaafkiisa midaan ahayn wey, oo xaj iyo cumro dawaafkooda ma ahan, waa markii in la iska taga kacbada in lasoo dawaafa sunnaha, waa midkaa sunnada horle wey, ama waa mid nadar ah, ama waa dawaafulwadaaci wey. Ushturida fiihi niyatu baa lagu shardinaya, dawaafka in la niyeysto baa la shardinaya. Laakin dawaafkan xajka iyo midka cumrado niyo uma dhibaatoona. Dawaaf xajkii lasoo niyeystay arkaantiisu kamid yahay moogtahay, rugnigaas la niyeysan mahayo, hadda niyeysa halkaas wax soo xasisho. Wain kaana dawaafu, dawaafkii hadduu yahay laysa dawaafa nusukin, camalkii dawaafkiisi midaan ahayn wey, ushturida fiihi niyatu baa lagu shardinaya wey. Wain kaana dawaafkii dawaafa nusukin hadduu yahay, nusukii dawaafkiisii dawaafan fii dimni nusukin, wata dawaaf ifaadadii iyo cumradii wey, falaa tushtaradu fiihi niyatu, niyadii lagu shardin mahayo wey. Wa sunanu dawaafi, dawaafka sunayaalkiisii kasiira intu badan wey. Minhaa waxaa kamid ah almashu fi jamiici, dhammaantiis lagu socdo aan wax la korin wey, ilaa licudrin, cudur maahane, marad iyo wax inay jiraan maahane wey. Liannahu mashigaas baa ashbahu bitawaaduci, tawaaduc asaga shabihid badan, wala edabi, edabtana asaga shabihid badan wey. Waxaa la sunaynayaa kownu xaafiyan inuu ahaado, walow imra'atan ba ha noqday, inuu kabale yahay wey. Ilaa licudrin maahana ka shiddati xarin wey, dalka darnaantiisi wey. Markaas maaha. Wa an yastalima, inuu sallimsadaa la sunaynahay, alxajara, xajarkii, xajaru aswadkii inuu sallimsado wey. Sallimsi waa gacanta lagu taabanaya xajarkaas. An yastalima, inuu sallimsado, alxajara dhagixi alaswad oo madooba, biyadihi gacantiisa uu ku sallimsado, awala dawaafihi, dawaafkiisa awalkiisi wey, marka hore la bilaabayo wey.
Iyo mar kastuu ku yimaadaba waa saas oo kale wey. Wa an yuqabilahu inuu dhunkoodo waa taas wey sunanti wey. Xajarkaas inuu dhunkoodo way wayadaca jabhatahu jabhadiisa wejigiisana caleyhi korkiisa uu ku dejiyo wey. Wayukariru daalika waa la celcelinaya halaatan saddex goor wuu soo celcelinhayaa wey. Saddex goor buu istilaamka iyo taqbiilka iyo wejiga lagu dejiyo saddex goor buu soo celinhayaa wey. Hadduu ka cajizana ishaaradii taas. Waxaa la sunaynahaya abla an yastalima arukna alyamaniya taas, laakin taqbiilku sunna ma ahan taas wey. Waxaa la sunaya taas an yadaca inuu dejiyo jabhadiisa caleyhi korkiisa uu ku dejiyo wayukarira daalika kaas uu celceliyo halaatan halaatan saddex saddex goor wey. Wa an yarmula arajulu rajulku inuu karaankura la sunaynhaya minhaa waxaa ka mid ah adducaa wey. Adaas ma ku jirtaa meesha? Waxaa ka mid ah adducaa duco fiihi lagu ducaysa buu leeyahadoo dawaafka wey bimaa shaaa min aladciyati wey. Ducada la soo guuriyaa afdalu fadli badan min qiraa'ati alqur'aani, qirada ducada aan macsuurka ahayna qirada ka fadli badan wey. Minhaa waxaa ka mid ah an yarmula arajulu rajulku inuu karaankuro, waa orodka ruclaynta aan ku magacawno wey. Fii dawaafin dawaafkiisa inuu ku karaankuro, dawaafkaasoo bacdahu bacdigii sacyun u yahay wey, ama xaji noqdo ama cumra ha noqdo wey. Wain kaana makiyan ba ha noqdo wey. Fain ramala fi dawaafi lquduumi, quduumka dawaafkiisu wasacaa bacdahu sacaa wakaa sacya wasacaa bacdahu wakaa bacdigiisana wuxuu la yimid sacya alxaji, xajka sacyigiisii wey. Laa yarmulu fi dawaafi rukni, markaas dawaafi rukni ilaa laga dalbi maayo sacyi kama dambeeye, laga dalbi maayo markaas ramalkii wey. Ama waa dawaafulquduumkaas haddii bacdigiisa sacyinahayo, hadduusan sacyina waa dawaafu ruknigu ku karaan kurahaya, labadaas midkood wey. Waan yarmula rajulu rajulku inuu karaan kuro taasaa kamid a fii dawaafin dawaafigiisa uu ku karaan kuro, dawaafkaasoo bacdahu bacdigii sacyun orod u ahaaday, bisalaati saddexdii fiigeedana uu ku karaan kuro alwali oo horreeyeen wey. Toddobada goor saddexda hore, saddexda hore dawaafka saddexdiisa hore taas uu ku karaan kuraya wey, orodkaa ruclaynta an wey. Taasaa la sunaynahayaa. Saddexda afarta dambana xasilanaan buu u soconahayaa wey. Ramalku waxa weeye israacu mashyi, socodkiisa la dedejiyo, muqaariban khudaahu tilaabayaalkiisa isku dhaweynahaya, maca hazi katifayhi labadiisa garab la lulidoodana la qabo wey. Saasaa la sunaynahayaa wey. Wa an yadtabica inuu jina tuuro baa la sunaynahayaa wey. Fii dawaafin uu ku jina tuuro, dawaafkaasoo fiihi fiigiisa ramalun karaankurida ay ku sugan tahay, dawaafkan lagu karaankurahayo buu ku jina tuurahayaa wey. Jina tuurkuna muxuu yahay? Bian yajcala waa inuu yeelaa wasada ridaa'ihi garbasaarkiisa dhexdiisii, taxta mankibihi garabkiisa hoostiisa waa inuu yeelaa alaymani oo midigey, dhinacan midigta hoostiisuu yeelhayaa wey. Wa darafayhi labadiisa darafna waa calaa mankibihi garabkiisu yeelhaya alaysari oo bidixeeye wey. Oo labada daraf ama markaasu leha wey, midkaana halkaan ka soo bixinaya, halkaan saaraya, ka dambana halkaas ka soo bixinaya, saas uu sheegahaya markaas. Laba midkaas isaarka ahaan la yeelahayaa wey. Bian yajcala waa inuu yeelaa wasada ridaa'ihi garbasaarkiisa waa meesha wasadkiisa meesha udhaxaysa wey, taxta mankibihi waa inuu yeelaa layma, wa darafayhina calaa mankibihi laysari waa inuu yeelaa. Wa an yaqruba arajulu rajulku inuu dhawaadaa sunanti ka mid ah wey. Fii dawaafihi min albeyti kacbada inuu u dhawaado wey, meel kacbada u dhow inuu dawaafo hadday suurtagal u tahay haddi wey, zuxmo iyo aysan jirin wey. An yaqruba arajulu inuu dhawaado waa kaa mar'ada mada haddii meesha dawaafayaan iyadoo waa u dhow waa fogeynaysa xaashiyatulmudaafki aysa sunna umaha inay soo dhawaata iyado iyo dheehin. Darafayhi labadiisa daraf wuxuu leeyahay an yaqruba rajulu inuu dhawaado fii dawaafihi min albeyti inuu u dhawaado. Wa minhaa waxaa ka mid ah sunantii an yuwaaliya dawaafahu inuu xiriiriyo, toddobada goor inuu xiriiriyo wey. Wa an yusaliya inuu tukadaa sunantii ka mid ah bacda faraagihi faarugidiisa bacdigeedi ragcatayn laba ragca inuu tukado khalfa almaqaami maqaamul Ibraahim gadaalkiisana uu ku tukado. Toddobada goor markuu dhameeyo oo labada ragca tukanhayaa wey, suma toddobaafkii un wey. Inta yasara hadday ufuudaato inuu meeshaas ku tukado wey. Haddii kale meelaha kaas kacbada inteeda kale meelihiaas ku tukanhaya. Inta yasara salaatu maa khalfahu min kulli maa yasduq, haddii kale kacbada ku tukanayaan fi lxijri ama fimaa qaruba min albeyti wa baqiyat musallal kaas Jibriil meelahaasuu ku tukanhayaa wey. Wa an yastalima alxajara xajarkii inuu sallimsada alaswada madooba Bacda faraagihi, faaruqidiisa bacdigeed, min aragcatayn uu ka faaruqo, labada ragco markuu ka faaruqo oo sunatu dawaafka, oo markaas hadda inuu soo sacyiya laga rabaa, maogtahay wey. Waa markaas uu xajarul aswadka u tagahaya, markaas sallimsan gacanta ku taabanhaya, waa dhunkoonahaya, wejigii ku dejinahaya, wixii buu soo celinahaya wey. An yastalima alxajara, inuu sallimsada alaswada, bacda faraagihi min adawaafi wa min aragcatayn, wayasjuda caleyhi, inuu ku sujuuda halaatan wey. Markaa kabacdi un baabi safaa baxaya, waa kafoorn safadii u baxday, waa sacyigaas u baxaya wey. Faslun fi shuruudi sacyi, sacyiga shuruuddiisa u fasal yahay wey. Alawalu, midka hore buu leeyahay oo shuruuddiisa ah wey. Shuruudu sacyi miya? Shuruudu sacyi, sacyiga shuruuddiisii arbacatun, afar wey. Alawalu an yaqaca, inuu dhaco, bacda dawaafin, dawaaf bacdigiisa inuu dhaco, dawaafkaasoo saxiixin, saxiixa. Ee dawaaf ka horeeya hadduu buro, sacyigna ma ansaxayo hadda wey. Falaw sacaa uma tayaqana anahu akhalla bishardin min shuruudi dawaafi lam yasix, ha ansixi maayo sacyigaasi, fayatii bima akhalla bihi, wuxuu dhimay oo nusaamiyo dawaafka buu nusaamiyey buu la imaanhaya, wayuciidu sacya, sacyigana waa soo celinhaya wey. An yaqac, waa inuu dhaca, bacda dawaafin, dawaaf bacdigiis, dawaafkaas saxiixin, saxiixa oo min ruknin, ruknigii ah, dawaafkii rukniga ahaa ah wey, maanta 10aad iyo wixii ka dambeeya lala imaanayay, oo mase quduumin, quduumkii ah, dawaafulquduumkii hadee sacyigaba ka horreeyey, Carafa wuquufkeeda ka horreeyey, labadaas midkood waa inuu bacdigiisa dhacaa wey. Wathani, midka labaad, an yabda'a, waa inuu bilaabaa, fi lmarati, maradii, alulaa horreysa, min asafa, safa, buurta Safa la yidhaah, waa inuu sacyiga ka bilaabaa wey. Waa marada hore. Wathaaniyata, marada, wathaaniyati, thaaniyadana, marada labaadna, min almarwati inuu ka bilaabo, oo markaas ka tegtid Safo oo Marwo u tegtid waa hal mara, markaasa Marwo kasoo laabanaysa, marka labaad Marwa kasoo laabanaysaa, ayadana waa maradii labaad, saasa ugu wadaysaa. An yabda'a fi lmarati alulaa min asafa waa inuu ka bilaabaa, wathaaniyatina, thaaniyadana, maradii thaaniyada aheedna, min almarwati inuu ka bilaabo. Wahaakada thaalithu, saas u ahaa wey, haakada saasuu noqon hayaa wey. Mar allaale markuu Safa ka tago Marwa ka tago waa mar, Marwa markuu kasoo tago Safa u tagana waa markii labaad, haddana markuu Safa kasoo tago Marwo tago waa markii saddexaad, saas ugu wado wey. Haakada marka saas u ahaado. Athaalithu, rukniga midkii saddexaadna, an yaqdaca, waa inuu gooyaa, bimuruurihi jamiica almascaa, makaanu orodka dhammaantiisa. Waxaa la rabaa Safo markuu ka tegahayo wuxuu ka qabanhayaa ciribtuu ku qabanhayaa jabalka Safaaday, Marwo markuu u tagahayana faruhu saa u saarhayaa wey. Mascahaas oo dhan waa inuu gooyaa wey. Athaalithu an yaqdaca bimuruurihi fi kuli maratin min jamiica almascaa min badni lwaadi wey. Yulsiqu bacda caqibahu, wuxuu ku dhejinahayaa, bima yadhabu minhu, wa saabica qadamayhna bima yadhabu ilayhi wey. Saasuu yeelhayaa. Alraabicu an yascaa, waa inuu sacyeeya, sabcan, toddoba, yaqiinan, yaqiina toddoba ku ah wey. Sacyiga orod baa un laska yidhahda, lakin orod muqda ahane, waa taas qaarna meelaha waa la ordahaya, waa taas sida sunnada, qaarna waa la soconhaya wey. Falaw taraka khadwatan minhaa, toddobada mid kamid a hadduu tilaabo keliya hadduu tahay, lam yuctada bisacyi, la soodaamaya ilaa uu kala yimaado wey. Hadduu ku shakiyo fi cadadi ma ataa, banaa calaa ma yaqanahu, aqal ku binanaya, markaasu leha wey, kii kalan waa la imaanhaya. Muhimatun haadihi, tani muhimatun tu murjinaysa wey. Yusanu, waxaa la sunaynayaa, sanan, sunanimo, sanigaasoo muta'akidan adkaaday, ziyaaratu qabri sayidina, sayidkii qabrigiisa la ziyaarashadiisii, sala allahu alayhi wasalam, walow ligayri xaajin, xaaji geyrkiisa Allah ka yeela waa loo sunaynaya, qofku xajibayu ahaan hadduu rabo, wa muctamirin, ku cumraysa geyrkiisa Allah ka yeela, ziyaaradii waa la sunaynhayaa, laakiin labadan bay usi adag tahay wey, ta'akudan zaa'idan wey, waayo xaajiijita waxaa u qaaliba inay dhul fog ka yimaadaan wey. Hadday Madiina usoo dhowaadaan, waata waxaa xun buu leeyahay inay ziyaarada nabiga ka tagaan wey. Kamaa dalla caleyhi xadiisu man xaja, shaksiga xajiya, walam yazurnii, ani ziyaarin, faqad jafaani, waa igooyey, jafwada nabigu xaaraam ahaaba wey. Haddana taas saasa la soo li axaadiisa baa loo sunanay, axaadiistaasoo waradad aroortay fii fadlihaa, fii dalabihaa, ziyaarada la dalbideeda, wa fadlihaa kusoo aroortay wey, oo laa yashuku fiiha, uusan ku shakinayn, ilaa man maahan in damasa nuuru basiirati, qalba nuurkiisi uu tirmay wey, daboolmay. Xataa qarabahaa bacdu lxanafiyati, waxay u dhoweeyeen, min darajati lwujuubi, wujuubka darajadiisi wey. Waqiila inahaa waajibatun, waaba waajib bay yidhahdeen wey. Wantasara lahu bacdu lculamaai, waa u gargaaray wey. Qaalahu fi tuxfa akhdan min daahiri qawlihi sala allahu alayhi wasalam: man xaja walam yazurnii faqad jafaanii.
Xaasilku waxa weeye ana ziyaarata qabrihi sala allahu alayhi wasalam, nabiga suuban qabrigiisa la ziyaartaa, mashruucatun tu la jideeyo weye, min anjaxi lmasaaci, camalyaalka midka ugu liibaanta badan bay kamid tahay, waa ahami lquramaat wa afdal acmaali wa azal cibaadaati bay kamid tahay, waa madluub bilkitaabi wasunati wa ijmaaci lummati baa lagu dalbay wey. Wallahu ilaahay baa aclamu wanaag badan, aclamu ogaal badan buu leeyahay wey. Xadiis warada fi fadliha. Wallahu ilahay baa aclamu. Nasalullah, ilahay waxaan su'aalaynaa xusna alkhitaami, khatimka wanaagiisii baan ilaahay su'aalaynaa. Subxaan Allah.